Waa galabnimo Talaado ah, bisha Oktoobar ee sanadka 2024-kana waa 15. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabtii wararka VOA na waxaa ka mid ah maamulka magaalada Garowe oo qaaday tallaabooyin looga hortegayo cunooyinka dhacay ee lagu iibiyo suuqyada, digniinna ka soo saaray.
Saddexdaa faasuliyadood dhammaantood waa dhaceen, waa expire, ama ha kala kalar duwanaadaan ama ha iska daayaan. Gudaha waxaa kaga qoran inay dhacday bishii shanaad 2024, 2 sanaa lagu daray oo gadaal ayaa waxaa laga soo dhuftay tiimbare faalsa ah oo 2026-ka inay dhacayso.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe.
نسبة الطائرات المسيرة الانتحارية نفسها في الحرب الأوكرانية الروسية عملت قوات روسيا.
Ciidamada Ruushka waxa ay Suuriya u soo wareejiyeen khibradooda Ukraine ee ku saabsan isticmaalka diyaaradaha ismiidaaminta. Diyaaradaha ismiidaaminta ee aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa xarun u ah saldhig wadajir ah oo laga maamulo howlgallada Ruushka iyo ciidamada nidaamka Suuriya.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan barnaamijkii amuuraha Maraykanka, xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oo aan idin akhriyo. Kanada ayaa Isniintii shalay waxay ceyrisay lix diblomaasi oo uu ku jiro sarkaal heerkiisu sarreeyo, kuwaas oo lala xiriiriyey dilka hogaamiye ka tirsan kooxda goonigoosadka bulshada Siingaha ee Hindiya oo lagu khaarijiyey gudaha dalka Kanada. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Kanada Justin Trudeau ayaa lagu sheegay in dowladdiisa ay hayso, sida hadalka loo dhigay, caddaymo cad oo adag oo muujinaya in wakiilada dowladda Hindiya ay ku howlanaayeen islamarkaana ay weli wadaan howlo khatar weyn ku ah nabadgelyada dadweynaha. Goor sii horreysay oo shalay ahayd, Hindiya oo ka jawaabaysa tallaabada uu qaaday dalka Kanada ayaa iyaduna waxay si aargoosi ah u amartay in dalkeeda laga ceyriyo lix diblomaasi oo u dhashay Kanada oo uu ku jiro sarkaal ay darajadiisu sarreyso. Hindiya waxaa kaloo ay sheegtay inay u yeertay danjiradaheeda dalka Kanada. Muranka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa waxa u muuqdaa in uu sii darsanayo. Waxa uu bilaabay in uu dabco wixii ka dambeeyey markii uu ra'iisul wasaaraha dalka Kanada uu sanadkii hore eriyey ama uu shaaciyey in dowladdiisa ay hayso caddaymo muujinaya in saraakiil ka tirsan mukhaabaraadka Hindiya ay ka dambeeyeen dilkii Kanada loogu geystay hogaamiyihii bulshada Siingaha. Hindiya ayaa in muddo ahba waxay diidanayd eedaha ka imaanaya dalka Kanada, iyada oo ku eedeysay ra'iisul wasaaraha dalka Kanada Justin Trudeau nin ajandayaal siyaasadeed kale Hindiya. Wasiirada tamarta ee Midowda Yurub ayaa Talaadadan waxa ay ku kulmeen Luxemburg si ay uga wada hadlaan soo dejinta gaaska dabiiciga ah ee dalka Ruushka ee sii kordhaya, tamar yaraanta Ukraine ka hor xilliga jiilaalka iyo sidii loo dheelitiri lahaa qiimaha tamarta ee dalalka xubnaha ka ah, sida ay sheegeen saraakiisha. Midowda Yurub ayaa waxa ay ku heshiiyeen xirmo 14aad oo cunoqabatayn ah bishii Juun oo ay ku jirto mamnuucidda dhoofinta gaaska Ruushka ilaa bisha Maaj sanadka 2025-ka, laakiin waxay joojisay mamnuucid toosa. Tan iyo markaas, Beljam iyo Netherland waxa ay arkeen kor u kac weyn oo ku saabsan xagga soo dejinta. Warqad ay maalintii Isniintii ee shalay soo saareen Faransiiska iyo sagaal wadan oo kale ayaa waxa ay kaga codsadeen Midowda Yurub in ay soo jeediyaan waajibaadyo warbixineed oo adag oo ku saabsan gaaska dabiiciga ah ee ka yimaada Ruushka. Dowladda Taiwanna waxa ay sheegtay in ay aragtay 153 diyaaradood oo militari oo Shiinaha ah oo dul wareegaya hawada jasiiradda, sida laga soo xigtay xog rasmi ah oo lasoo saaray Talaadadan maanta kadib markii ay Shiinaha ku qabatay dhoolatusyo ballaaran. Diyaaradaha ayaa waxaa lagu arkay muddo 25 saacadood ah, sida ku cad bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, waana tiradii ugu badnayd ee hal maalin gudaheed la diiwaan geliyo. Dowladda Shiinaha waxa ay hawada gelisay diyaarado dagaal iyo sidoo kale kuwa droniska ah, maraakiib dagaal iyo sidoo kale doonyo xeebaha ilaaliya maalintii Isniintii, iyaga oo sameeyey dhoolatus.
Taiwan waxay cambaaraysay dhawaaqyada Shiinaha, iyada oo ku tilmaantay, sida hadalka u dhigtay, daandaansi, halka Maraykankana uu ku tilmaamay ficiladan kuwo aan la aqbali karin. Mar kale galab wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Madaxda dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa heshiis iskaashi waxa ay ku saxiixdeen magaalada Asmara ee dalka Kanada Khamiistii lasoo dhaafay, xilli saddexda dalba ay siyaabo kala duwan isu hayaan Itoobiya. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa sheegaya in isbahaysigan cusub uu isbeddel weyn ku sameynayo siyaasaddii gobolka. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee AFP waxaa inoo haya Axmed Cali Sheekh.
Heshiis iskaashi oo dhinaca amniga ah oo dhex maray Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa si la yaab leh u bedelay isbahaysigii gobolka Geeska Afrika, isaga oo cidleeyey Itoobiya, lagana yaabo in uu sare u qaaday halista dagaal, waxaa sidaas yiri falanqeeyaal. Saddexda dal ayaa shir madaxeed lama filaan ah ku yeeshay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea Khamiistii, kaasi oo uu ku baaqay hogaamiyaha kalitaliska ah ee dalkaas Isaias Afwerki. Dadka indha-indheeya way ku adkaan doontaa inay u arkaan heshiiska cusub ee iskaashiga amni in uu yahay wax aan ahayn isbahaysi ka dhan ah Itoobiya, waxaa sidaas yidhi Andrew Smith oo ah falanqeeye sare oo Afrika u qaabilsan shirkadda istaraatiijiyadda amni ee Verisk Maplecroft. Saddexda dal waxa ay siyaabo kala duwan isku hayaan Itoobiya. Qaahira iyo Addis Ababa waxa ay ku muransan yihiin biyo-xireenka Itoobiya ay ka sameysay webiga Niil. Muqdisho waxa ay ka carootay heshiiskii ay Itoobiya la gashay Somaliland, halka Asmara uu fogeeyey heshiiskii dowladda Itoobiya iyo kooxda Tigreega ee TPLF. Taariikh ayaa dib u qormaysa ayadoo Geeska Afrika uu mar kale u qaybsamayo aag iska soo horjeeda oo ay ku jiraan taageerayaal kala duwan oo dibadda ah, waxaa sidaas yidhi Omar Maxamuud oo ah falanqeeyo sare oo Bariga Afrika u qaabilsan kooxda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group. Smith ayaa ku tilmaamay heshiiska Asmara mid la filayay, balse isbeddel lama filaan ku ah xiriirka gobolka. Heshiisku waxa uu isku dayayaa inuu albaabka ka xiro hamiga badda ee Itoobiya, ayuu yidhi Smith. Is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland waxa uu dhigayaa in dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan uu helo marin badeed uu muddo ku taamayey, ayada oo Somaliland ay ka keliisay dhulxeebeed deked iyo saldhig ciidan ay ka dhigato Addis Ababa. Inkastoo heshiisku yahay bandhig gobol, haddana ma cadda halka ay Itoobiya kaga dhaqaaqi doonto halkan marka ay noqoto doonisteeda badda, iyadoo noocun dagaal aan la gelin dalalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya iyo Eritrea, ayuu yidhi Smith. Waxaa fikirkaas oo kale qaba Omar Maxamuud oo ka tirsan kooxda ICG. Tani waa bandhig diblomaasiyadeed halkii ay ka ahaan lahayd iska hor imaad militari, ayuu yidhi. Laakiin tuhnadu waa ay sarreeyaan, xiriirkuna waa hooseeyaa. Tani waxa ay kor u qaadaysaa khatarta ah in ay kororto suurtagalnimada nooc iska hor imaad haddii la ogolaado in uu sii xumaado oo uu kasii daro, ayuu yidhi. Addis Ababa ayaa afka ka xiratay in ay heshiiska Asmara ka jawaabto, iyadoo codsi ay u dirtay wakaaladda wararka AFP. Afhayeenada dowladdu aanay kasoo jawaabin. Isbahaysiga cusub wuu ka xanaajin doonaa Itoobiya, laakiin kama yaabin doono, ayuu yidhi Smith. Shir jaraa'id oo uu qabtay Khamiistii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Nebiat Getachew ayaa ku tilmaamay xiriirka Addis Ababa iyo Asmara mid nabad ah, waxaana uu sheegay inay ku naaloonayaan daris wanaag iyo saaxiibtinimo wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bishii hore ka digay in Itoobiya ay bahdili doonto cid kasta oo ku dhiirata inay u hanjabto, iyadoo uusan magacaabin dalal. Itoobiya waxa ay sidoo kale ku eedeysay jilayaal aan la magacaabin inay doonayaan inay qalqalgeliyaan xasiloonida gobolka, kadib markii Masar ay saanad militari u dirtay Soomaaliya kadib heshiis dhanka militari oo dhex maray labada dal. Smith waxa uu sheegay in heshiiska Asmara uu hubanti la-aan horleh ku tuurayo mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Ilaalinta ee hadda loo yaqaan ATMIS ayaa lagu wadaa in dhammaadka sanadkan lasoo gebagabeeyo, laguna bedelo howlgal dib u habeyn lagu sameeyey oo lagu magacaabo AUSSOM, kaasi oo Qaahira ay ku yaboohday inay ciidamo ku darto. Suurtagalnimada daabulaada ciidamada Masar iyo ciidamada Eritrea Waxay la macno tahay inay sii kordhayso suurtagalnimada ah in Soomaaliya ay riixdo bixitaanka Itoobiya dhammaadka sanadkan, laakiin in dhab ahaantii ay bixi doonaan ayaa ah su-aal muhiim ah, ayuu yidhi Smith. Cumar Maxamuud ayaa sheegay in heshiiskan uu sidoo kale adkeynayo dadaalada uu Turkigu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Muqdisho tallaabadan waxa ay u badan tahay in looga gol leeyahay in lagu xoojiyo mowqifkooda si ay u bedelaan xisaabaadka Addis Ababa ee ku aadan is-afgaradka Somaliland, ayuu yidhi. Dhanka Addis waxa ay yeelan kartaa saameyn cagsi ah oo ah in ay cirbaha kusii adkaysato dhulka, ayada oo noqonaysa mid ay ku hareereysan yihiin dalal u midoobay in ay mucaaradaan hamiyadeeda gobolka.
Aad baad umahadsan tahay. Axmed Cali Sheekh ayuu ahaa oo inoo soo koobayay warbixinta ay qortay wakaaladda.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Wararka ee AFP. Ugu yaraan 18 qof ayaa lagu dilay duqayn cirka ah oo ay Israa'iil ka geysatay waqooyiga Lebnaan oo ka fog meelaha ay maleeshiyaadka Xisbullah ku xoogan yihiin ee koonfurta iyo bariga dalkaasi, sida ay sheegtay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Lebnaan. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca militariga Israa'iil, mana cadda halka bartilmaameedku ahaa. Warbixin ay qortay VOA-da waxaa inoo soo koobaya Ibraahim Xasan Daandurey.
Weerarkaasi ayaa waxaa lagu qaaday dhismo yar oo dabaq ah oo ku yaala tuulada Aito. Duqeymihii ugu dambeeyey ayaa yimid maalin kadib markii dowladaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, ayna ku dileen afar askari oo dhammaantood 19 jir ahaa, sidoo kalena si xun loogu dhaawacay toddoba kale. Waxaana uu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duulaanka dhulka ee Lubnaan ku dhowaad 2 toddobaad ka hor. Ururka Xisbullah ayaa kumanaan gantaalo iyo dayuurado drona waxa uu ku riday Israa'iil sanadkii lasoo dhaafay, balse intooda badan ayaa laga hortegay, qaarna waxaa lagu duqeeyey meelo bannaana, kuwaasi oo sababay khasaare yar. Iyadoo Israa'iil dagaalkeeda xooggiisa ay u jeedisay dhanka Lubnaan, ayaa haddana waxaa weli ay kula dagaalamaysaa kooxda Xamaas marinka Gaza. In ka badan hal sano kadib weerarkii 7-dii Oktoobar ee koonfurta Israa'iil oo keenay dagaalka oo ku fidaya gobolka oo dhan, Xisbullah iyo Xamaas ayaa ah xulufo ay taageerto Iiraan. Weerarkii Xamaas ee sanadkii hore ayaa waxaa lagu dilay 1200 oo qof gudaha Israa'iil, waxaana uu horseeday in ay qafaashaan ilaa iyo 250 la hayste. Weerarada Israa'iil ee Gaza ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 42,000 oo Falastiiniyiin ah oo kala bar ay ahaayeen haween iyo caruur, sida ay sheegeen saraakiil caafimaadka ee Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in tirada dhimashada ay ku jiraan kumanaan dagaalyahan oo Xamaasa. Israa'iil oo aanan wax cadeyna bixin ayaa sheegtay in duqeyntii Isniintii ka dhacday cusbitaalka Al Aqsa ee ku yaala bartamaha magaalada Deir al Balax ee Gaza ay la beegsatay maleeshiyaad ku dhuumanaya dadka rayidka dhexdooda. Bilihii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa waxa ay si isdabajooga u duqeynaysay meelo gabaad ah oo ay dad shacaba ku badan yihiin iyo xerooyin, iyadoo sheegtay kuna eedeysay mintidiinta Xamaas inay u adeegsanayeen goobo ay ka soo abaabulaan weeraradooda.
Cusbitaalka ayaa la tacaalayay sidii loo daaweyn lahaa tiro badan oo dhaawacyo ah oo ka dhashay weerar hore oo lagu qaaday xarun dugsi oo noqotay meel ay dadku gabaad ka dhigtaan, waxaana ku dhintay 20 qof. Dab ayaa waxa uu qabsaday qaar badan oo ka mid ah xerooyin teendhooyin ka samaysnaa. Waxaa la maqlayay qaraxyo dhowr ah oo aanan la sheegin waxa sababay, hub ama shidaal. Iyadoo dagaalka Gaza hadda uu socdo bishii 13aad, Israa'iil ayaa amar waxa ay ku bixaysa dhammaan dadka iyagu ku haray saddexda meelood ee waqooyiga ee dhulka ku teedsan badda Mediterraneanka, oo lagu qiyaasay ilaa iyo 400,000 oo qof, inay u qaxaan dhanka koonfureed, iyadoo Israa'iil aanay ogoleyn wax cunto ah in ay soo galaan waqooyiga tan iyo bilowgii Oktoobar. Boqolaal kun oo qof oo ka soo jeeda waqooyiga oo iyagu u hoggaansamay amarada Israa'iil bilowgii dagaalka ayaana loo ogolaan inay soo laabtaan. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin oo khadka telefoonka kula xiriiray wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay weerarkii Axaddii lagu dilay afar askari oo Israa'iila, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Pentagonka. Austin ayaa sidoo kaleeto waxa uu soo qaaday walwalka ku saabsan xaaladda bani'aadminimo ee ka jirta Gaza, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday inay tahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah si wax looga qabto, sida uu bayaan ku yiri xogayaha warfaafinta ee Pentagon Major General Pat Ryder. Agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa waxa uu isaguna sheegay in ururka uu gaaray laba cusbitaal oo ku yaalla waqooyiga Gaza si uu u gaarsiiyo gargaarka loo baahan yahay si ay u sii shaqeeyaan.
Aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Xasan Dandurey oo nala socodsiinaya warbixintaasi. Halka aad weli nagala socotaanna waa tabintayada galabtii wararka VOA oo si toos idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Dhinaca kalena, jabhadaha Suuriya ayaa wajahaya halis cusub oo ah diyaaradaha ismiidaaminta ee aan duuliyaha lahayn. Jabhaduhu waxay sheegayaan in dowladda Suuriya iyo ciidamada Ruushka ay bartilmaameedsadeen goobo militari iyo rayid, iyada oo la adeegsanayo xeelado uu Ruushku inta badan ku horumariyey dagaalkiisa Ukraine. Wariyaha VOA-da Dorian Jones ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Istanbul. Xuseen Barre ayaa faahfaahinta noo haya.
Waqooyiga galbeed ee Suuriya oo ah aagga hore ee dagaalka u dhexeeya jabhadaha iyo ciidamada dowladda Suuriya ayaa wajahaya halis cusub oo soo ifbaxday. Sawiradan dhowaan la soo qaaday waxay muujinayaan isbitaalka oo lagula cararayo dhibane kale oo ku dhaawacmay weerar ay fuliyeen diyaaradaha ismiidaaminta ah ee aan duuliyaha lahayn. Ninkan waxa uu jabhadda Suuriya u qaabilsan yahay la socodka weerarada diyaaradaha droniska ah ee waqooyiga galbeed ee Suuriya. Abu Amiin waa naanaysta uu adeegsado sababo amni dartood. Waxa uu sheegay in dowladda Suuriya oo kaashanaysa saaxiibadooda Ruushku ay sanadkii lasoo dhaafay hawada geliyeen boqolaal diyaaradood oo yaryar oo halis ah.
أثبتت الطائرات المسيرة الانتحارية نفسها في الحرب الأوكرانية الروسية.
Ciidamada Ruushka waxa ay Suuriya u soo wareejiyeen khibradooda Ukraine ee ku saabsan isticmaalka diyaaradaha ismiidaaminta. Diyaaradaha ismiidaaminta ee aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa xarun u ah saldhig wadajir ah oo laga maamulo howlgallada Ruushka iyo ciidamada nidaamka Suuriya.
Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Suuriya amaba dowladda Ruushka oo ku saabsan xeeladaha dagaalka ee cusub. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaasha ayaa rumaysan in sheegashooyinkani ay yihiin kuwo aad loo aamini karo, sida uu tilmaamay Samuel Bendett oo ah khabiir tiknolojiyada u qaabilsan difaaca, gaar ahaan arrimaha Ruushka, kana tirsan xarunta falanqaynta ciidamada badda ee Maraykanka.
They're not that difficult to put together. They're not that difficult to purchase. It takes just several weeks to learn how to fly those.
Ma ahan wax adag in la isu keeno diyuuradahaasi, mana ahan wax adag in la iibsado. Waxay qaadataa dhowr toddobaad oo keliya in la barto sida loo duuliyo. Waxaa sidoo kaleeto jirta waaya aragnimo sannado badan ah oo ay urursadeen ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine oo ku saabsan sida loo isticmaalo diyuuradahaasi, taasi oo ay la wadaagi karaan xulufadooda.
Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa sidoo kale bartilmaameed u ah weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaaminta ah, sida laga soo xigtay kooxda samafalka Suuriya ee difaaca madaniga ah oo sidoo kale loo yaqaano Koofiyad Cadda. Waxay sheegeen in ay marar badan Ay sugaan inta diyaaradaha ay dhaafayaan si ay u caawiyaan dhibanayaasha qaraxyada ku dhaawacmay, sida uu tilmaamayo Maxamed Aljaasim oo ka tirsan kooxda difaaca madaniga ee Suuriya.
خطورة الطائرات المسيرة هي دقة الهدف اللي عم بيخلينا نتأخر.
Khatarta duyuuradaha ismidaaminta waa mid jirta, taasi oo dib u dhigta kooxaheenna inay deg deg ay uga jawaabaan qaraxyada, maadaama ay had iyo jeer ay jiraan.
وخروج عدة